Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaarad iyo ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto.
Xasan Sheekh ah oo sheegay in Itoobiya ay dooneyso dagaal ka dhana Soomaaliya, musuqa dalka ka taagan oo xargaha goostay iyo arrin culus oo laga cabsi qabo, Masar oo hub culus kusoo daabulaysa Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya ay dooneyso dagaal ka dhana Soomaaliya, xilli madaxweynaha uu qiray in daandaansiga Itoobiya xargaha uu goostay, qorshaheeda ugu weynna uu yahay dagaal ay ka holciso Geeska Afrika, sida uu ku tilmaamay ee xaaladda dalka iyo dhibaatooyinka culus ee Itoobiya ay ka wado gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi dheer siiyey telefishinka Al-Jaziira, isagoo si qoto dheer uga hadlay xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya, damaca Itoobiyaanka uga jira badda Soomaaliya iyo mowqifka Soomaalida, hubka ay Itoobiya soo gelinayso gudaha Soomaaliya iyo heshiiska difaaca ee Masar. Waxaana soo turjumay ama aan soo turjumnay qeybtii ugu muhiimsanayd ee uu madaxweynuhu kaga hadlay xiisadda iyo qalalaasaha Itoobiya ka abuureyso ee gobolka Geeska Afrika. Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayay keliya 3 jeer wadahadallada ilaa iyo hadda. Mid ka mida wuxuu ku dhacay Nairobi, Kenya, 2 jeerna waxa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu markastaahi waa cad yahay, wuxuu ahaa mid had iyo jeer joogto ah. Waxaan u sheegnay Itoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyadoo la raacayso xeerar iyo qawaaniin caalamiga ah oo la isku raacsan yahay ee jira. Abiy Axmed waxaan rabay in aan ku idhaahdo waxaa jira 16 waddan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn, dhammaantoodna waxay haystaan dekedo ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Itoobiya ma aha marinka badda oo ay isticmaasho. Itoobiya waxay rabtay in ay dhul Soomaaliyeed qabsato, dhulkeedana ku darsato, sababtoo ah Itoobiya waxay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeedadu ma aha inay bad isticmaalaan ee ujeedku waa inay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan in ay saldhig ciidan ka sameystaan badda cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ugu yeeshaan badda cas, taasoo aan dhici karin oo marna aan dhici doonin. Marka intaasi farqiga inoo dhexeeyo, maya maya, arrintu sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga Itoobiya la seexatay Somaliland wuxuu ku salaysan yahay laba arrin. Mid waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan, midna waxay doonayaan inay ka sameystaan saldhig ciidan oo Itoobiya ku xiran, taasna ma dhici doonto, ayuu yidhi. MOU-gan wuxuu xadgudub ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale tani waxay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga IGAD iyo Axdiga Jaamacadda Carabta. Saa darteed Itoobiya waxay u dhaqmeen si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan in xalku noqdo sida ay rabaan, iyagoo aan ujeedin ee sharciga caalamiga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu yidhi Itoobiya ma siin karto ictiraaf dhulka Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga ah wuxuu ku yimaadaa hay'ado iyo sharciyo. Dhibaatada Somaliland waa dhibaato Soomaaliyeed. Haddaan israacno, haddaan iskhilaafno iyo haddaan kala tagno, waxaasoo dhammi waa go'aankeenna, waa u madax bannaannahay, waa go'aan Soomaaliyeed, ma go'aamin karto Itoobiya. Arrintan gooni istaagga waxay soo socotay 30kii sano ee u dambeeyey. Midowga Afrika weligiis ma aqoonsan, IGAD weligeed ma aqoonsan, iska daa Qaramada Midoobay. Itoobiya ma laha saldhig sharci oo ay ku aqoonsan karto qeyb ka mid ah waddanka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Tallaabada Itoobiya keliya waxay furi doontaa bog kale oo ah colaadaha gobolka. Itoobiya waxay khatar ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolkan. Waxay ku andacoonayeen inay ilaalinayeen xasiloonida gobolka, laakiin taasi run ma aha. Waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka maanta. Dhibaatooyinka Itoobiya keliya ma ahan MOU-gii been abuurka ee sharci darrada ahaa oo Somaliland la gashay, laakiin Itoobiya waxay faragelin ba'an ku haysaa gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay hub badan soo gelisay gudaha Soomaaliya, waxayna hubaysay kooxaha hogaamiyaasha qabaa'ilka Iyo maleeshiyaadka ee ku sugan xuduudka Soomaaliya. Taasina waa mid cad oo meel walba waa laga heli karaa. Imise hub ah oo Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya si sharci darro ah dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo? Itoobiya waxay kusoo xadgudubtay deegaanada qaar iyadoo ku andacoonaysa Masar ayaa imaanaysa. Ma jiro saldhig sharci ama sharci caalamiya oo ogolaanaya Itoobiya waxay samaysanayso. Itoobiya waxay jebisay dhammaan xeerarka u yaalla Soomaaliya iyo kuwa adduunka, waxayna dalkan ku joogaan laba hab: mid waa waajibaadkooda Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo aqbalaada dowladda Soomaaliya, mid kalena wuxuu ahaa heshiis laba geesood ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Cadaawadda Soomaaliya iyo Itoobiya waa boqolaal jir, laakiin taasi waa lasoo afjaray dhowaanahan. Waxaan bilownay in aan albaabada u furno walaaltinimo cusub iyo deris wanaag cusub oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Nasiib darro, Itoobiya waxay ku xadgudubtay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Hadda waxay dib ugu celiyeen dhibaatooyinkii qarniyadii hore, waxayna xoqeen boogihii hore, waxay dhiigeeyeen nabaradii hore ee colaadda labadeenna dal, kuwaas oo qarniyo soo jiray. Waxaan rajaynayaa inay maskaxdooda soo laaban doonto oo aan dhibaatadan ku xallin doono qaab nabadeed. Maya, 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 taasi run ma aha. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Haddii ay Masar ka qayb qaadanayso ciidamada ilaalinta, taasi waa go'aan u yaalla Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddii Masar ay rabto inay ka qayb noqoto howlgalka, haddii Soomaaliya iyo Masar ay ku heshiiyaan laba geesood in Masaaridu ay yimaadaan Soomaaliya, taasi waa go'aan madax bannaan oo u gaara Soomaaliya. Masaarida iyo Soomaalidu waa laba dowladood oo madax bannaan, iyaga ayaana go'aan ka gaadhi karaa waxa ay samaysanayaan. Laakiin waxa aan rabno oo ujeedka ah waa in Soomaaliya aysan rabin dhibaato. Itoobiya ayaa dhib ka abuuraysa, ha xalliyaan dhibaatada qeybtooda. Ma aha in ay ka hadlaan in ay ka talinayaan waxa ay Soomaaliya go'aan gaari karto. Xalku waa in ay fahmaan in aanay saameyn karin ama ay samayn karin waxa ay doonaan, mana yeeli doono. Adduunka maanta ma aha duni ee qarniyo ka hor. Waxaan joognaa adduun casri ah. Soomaaliya waxay haysataa fursado badan oo ay wax kaga qaban karto caqabadaha jira. Sidaas oo ay tahay, waxaan aada ugu rajo weynahay geedi socodka Turkiga inuu xal keeno. Haddii aan xal loo keenin arrintan, dhammaan fursadaha ayaa miiska u saaran Soomaaliya, haddii ay Masar tahay iyo haddii ay tahay dal kaleba. Soomaaliya waxay raadinaysaa hab kasta oo ay kaga hortegi karto oo ay dib ugu dhigi karto halista Itoobiya ee qarannimadeenna. Masar waxay taageertaa Soomaaliya, waxay tababarayaan ciidamadeenna amniga, waxayna siinayaan oo ay nagu taageerayaan agabka, qalabka iyo qaybaha amniga. Heshiis difaac ayaanu Masar la galnay, laakiin waxaanu leenahay heshiis difaac oo la mid ah oo aanu la galnay Itoobiya 10kii sannadood ee u dambeeyey. Heshiisyada difaaca mar walba waa habmaamuus difaac, waa qaab dhismeed, laakiin waxaa jira habmaamuusyo gaar ah oo ay tahay in la raaco. Masar iyo Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay ku heshiiyaan habmaamuus gaar ah oo ku saabsan xiriirkayaga iyo axdigeenna fulinta heshiiskii difaaca ah ee aan la galnay. Masar taageero ayaan ka dalbanay Itoobiya 2 sano ka hor, sidoo kale taageero ayaan ka dalbanay. Waxaan taageero ka codsanay Kenya, Jabuuti, Maraykanka, Sacuudiga, Midowga Yurub. Dhinac walbana waa uu taageerayaa Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxo argagixiso caalami ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si qoto dheer uga hadlay xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, musuqmaasuqa dalka jira ayaa xargaha goostay, taasoo sabab u tahay isku milanka siyaasadda, ganacsiga iyo qoyska, sida uu shaaciyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Xildhibaanka ayaa qoraal uu ku baayey Facebookiisa ku yidhi: musuqmaasuqa dalka taagani waa xarga goostay, alamtarana soo dhaaf. Siyaasad, ganacsi iyo qoys ayaa isku milmay. Musuqu waa saddex nooc. Musuqa maamulka waa mid awood maamul ku siman oo adeega dadweynaha lagu silciyo, kadibna laaluush looga qaato in loo fududeeyo adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. Musuqa siyaasadeed waa mid awood siyaasadeed lagu fulinayo, sida qandaraas, adeeg, service, lacag laga tabco iyo ganacsi shakhsiyaad loo xiro oo kale. Tani waxay inta badan ku timaadaa in qofka awoodda siyaasadeed leh uu shirka ku yahay ama shirka ku yahay faa'iidada ama lagu naasnuujiyo shakhsiyaad qoyskiisa ah ama ay isku qabiil yihiin ama koox iyo saaxiib gaar ay yihiin. Musuq istaraatiiji ah waa mid ay dhici karto inay qayb ka mid ah geyiga jamhuuriyadda ama madax banaanida qaranka looga tanaasulo ama codka dowladda ay kula safanayso dowlado loolamaya la iibiyo. Tusaale, Soomaaliya waxay xubin ka tahay ururo goboleedyo kala duwan, Qaramada Midoobay, waxay sanadka soo socdaahi ka mid noqon doontaa Golaha Ammaanka. Musuqa istaraatiijiga weli ma dhicin, laakiin haddii labada kale ee haatan xargagoosadka ah laga hortegin, siyaasiyiinta iyo awoodaha kale ee bulshada rayidka ah iyo warbaahinta iska xil saarin, waxaa diidaya ma lahan in musuqa istaraatiiji ah ee lagu halala galo.
Ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo arrintan ka hadlay. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.